بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Soo dhawaada kheyr sharafta leh. Waa maantii waxaan galaynaa insha Allahu tacaala cashirkii saddexaad, PLC program logic control. Sidaan ogsoonahay, waxaan hore usoo qaadanay dhowr cashiro. Cashirkii koowaad wuxuu ka hadli jiray how to simulation ladder diagram, sidee loo sameynaa ama sidee loo simulation gareynaa. Keliya waxaana sameynay laba star oo on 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 ah oo kamid ah push button iyo labo laambad ama iska labo lan ayaan sameynay. Cashirkaasi already YouTube ku jira hadeer, cashirka waa diyaarinay Somali Tech Lab. Already waa sharaxnay cashiro, sharaxaad waafin waa ka bixinay, maasha Allah. Second lesson ama cashirkii labaad wuxuu ahaa how to make induction motor controlling by using a PLC, sidee loo sameeyaa marka induction motor iyo loo adeegsanayo control, macnaha in wax la controlo ama la xakameeyo iyadoo la adeegsanayo PLC programming. Already waa sameynay asina, runtii sharaxaad waafin waa ka bixinay midkaas. Midkii kalena wuxuu ahaa cashirkii oo daraad aan soo dhignay, wuxuu ahaa markaasay motor on off with signal lamps, sidee motor loona on gareeyaa, means loo daaraa loona daminaa iyadoo la socdo signals, waa laambado iyo laambado la socdo. Macnaha waxa waaye motorka marka uu daaran yahay waa sida signal lamps, waa inuu daaran yahay si loo ogaado oo kale, waa laambadaa shidmayso. Markuu damana inay laambad iyadana daarnaato. Waa laba laambad aan isticmaalaynay, waxaana loo oo kala bixinay labada laambadood active power lambo iyo labadaba waxa uu bixinay active power lambo, active power lambo, active power lambo one iyo active power lambo two. Sida ogsoonahay, maantana waxaan insha Allahu tacaala waxaan galaynaa cashirkii afraad. Cashirkii afraad runtii, cashirkii afraad waa cashir runtii aad iyo aad waxa u leh faa'iido u leh waaye marka la joogo PLC programming. Wuxuu leeyahay cashirka waa sida tan: on delay timer iyo off delay timer. Sidee timer loo on garaynaa loona off garaynaa? Macnaa timer, horta su-aasha ugu horeyso oo caawa miiska noo taal waxaa waaye: what is timer? Timer maxaa la dhahaa? Horta laba shay in la kala fahmo marka hore, waxaa la dhahaa timer iyo time waa laba shay isku dhow, waana habka macnaha waxa waaye, laakiin kala macno waaye. La soco, time markii la waxaa waaye waa waqti, waa time, waa waqti. Timerna waxaa waaye markaasi saacado oo wax lagu waqtigaysto ama wax oo loo macnaha. Tusaale timer, haddii definition of timer haddaan dhaho, waxaa waaye counter registration ama register. Macnaha waxaa waaye counter waa inay tirisaa ama wax laga registered lagu sameeyey ama wax lagu registreyey. Waxa waaye marka wax lagu diiwaan geliyey. Maanaa registration waxaa markaas wax lagu diiwaan geliyey. Macnaha tusaale counterka uu sameynayo wax oo lagu diiwaan geliyey waaye, registration lagu sameeyey oo lagu diiwaan geliyey. Tusaale maxaa la dhahay? 5 second motorka waxaa rabaa inuu daarnaado ama laambada inay daarnaato. Maxaa dhahday markaas? Maxaa sameysay markaasay? Registration sameysay ama iskala diiwaangelina sameysay. Taas ayaa la markaasay timer, waa saacad wax lagu registration karayo ama iskale waxa lagu diiwaangelin karo ayaa lahaa markaasay timer. Okay, timerka haddana waxaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala sida loo sameeyaa. First one waxaa waaye on delay timer ayaan sameynaynaa, haddana off delay timer. Okay, bal nala soco insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo kicisanaynaa insha Allahu tacaala programkii, waa programkii oo loo yaqaano markaas Siemens PLC program. Waa wax dhan waxaan building ka sameynaa ama ka dhisaynaa waa programkan. Waxaan ku sameynaynaa insha Allahu tacaala waxa loo yaqaano on delay timer iyo off delay timer. Okay, hadeer programkii waa noo soo kacay, maasha Allah. Waa kana, halkaan ayaan tegaynaa marka file. Markaan waxaan ku doornaynaa marka new. Waxaan leenahay markaasay ladder diagramka. Already hadeer waxuu wadaa marka operation wadaa, waa soo kacay, waa kana. Waxaan sameynaa marka first one waxaan ka hormarinaa markaasay on delay timer. Okay, waxaa la marka make conductorka imaaw, halkan keen. Waxaa leeyahay marka I1, ha, inputka waa I1, sax, waa switchki waa markaasi I1, switch 1 ki waa marka.
Waxaan leenahay marka on delay timer waa kana. On delay timer halkan waa timeradii, waxa waaye functionada of timer halkan ay ku jiraan. Marka on delay timer kan ku dooranaya. Markaasi waxaa u baahnay on delay timer waaye. On delay timer already waa kana, waa keenay. Kadib waxaa leenahay marka select, halkan busbar ka soo qabo, halkan ay keen. Kan kale soo qabo, soo jiid, soo qabo, soo jiid, halkan keen, asna halkan ka soo qabo. Halkan ka soo qabo, halkan keen. Marka waxaan sameynaa marka maxaa leenahay markaasi on delay timer iyo off delay timer. First one horta on delay timer aan kormaraynaa, waa kana. On delay timerkii waa kana, halkan fiilada connection garay waa kana. Waxaan rabaa fiilada markaa connection garaynayso inaad isku toosiso laamadii ama straight line u toosiso, waa kana. Waxaan leenahay marka soo qabo normal openkiisa, halkan keen. Marka normal openkiisa halkan keen. Kadib waxaa leedahay marka normal openka halkan markaa keentid, waxaad leedahay marka timer normal openka off timer aaway. Marka hoos u yaala, waa kana, fiiri, oo on delay timer ah. Marka waa kana, soo dooro halkan, waa soo dooro, kadibna halkan keenso. Kadib waxaa sameynaya marka motor one key waa kana, halkan relay coilka tag, halkan tag, markaasi halkan iska keen, markaasi soo dheerayso. Kadib marka bus barka soo qabo, waa kana, fiilada markay saan oo waa kana dhac, halkan qabo, kan waxa waa saan usoo jiid, halkan keen markaasi, waa kana, saas connection karay. Already hadeer waxaa noo dhamaaday waxa loo yaqaano on delay timer, waa on delay timer. Okay, waa isku xijiyeynaa. Marka kan kale waxaan sameynaa marka off delay timer iyo on delay timer soo shaqeynaa. Marka asina waxaan leenahay marka soo qabo make conductor ka tag, contacts ka tag, halkan ka soo qabo. Waxaa leeyahay marka switchkan kee waa markaasi? Waa input switchka, waa switchkii labaad waa. Markaasi waxaan isticmaalnaa star on switch aan isticmaalaynaa, ma isticmaalna close, ma isticmaalna normal openka isticmaalaynaa. Okay, halkaan marka asina waxaan leenahay marka soo qabo off delay timer, waa kana. On delay timer correct wala habka correct wala, waa kana. Kan waxa waaye off delay timerkii, asina halkan keen. Marka waa kana, halkan keen, kan halkan kusoo dhaji, kana fiilada halkan markaas saan u qabad, saan u keen. Markaas waa kana, waa kana, halkan ku jid. Marka waxaa leedahay marka normal openka oo waa kana. Marka normal openka halkan keen. Marka normal openka kee waa markaasi? Off delay timer waa hoos u yaalaa, markaasi hoosaan ku erkay, waa kana, waa kana. Markaas off delay timerka waa halkan keen, halkaana dhig. Kadibna marka waxaa sameynaya marka relay coilka tag, waa kana relay coilka, waa relay coilka halkan keen, asina halkaan xoogaar usoo dhaweey, halkan keen, oo waxa waaye marka motorkii labaad waay. Marka kadib marka connection garay, halkan connection garay, kana soo qaba, halkan connection garay. Ja already halkan waxa waaye qaybtan waa on delay timer, qaybtan waxa waaye markaasi off delay timer. Okay, waxa umada in bas nagu noqday, waa kan hadda, okay waaye. Kadib waxaan leenahay marka simulation, waa simulation aan leenahay. Marka waa halkan simulation aan garay. Okay, intaan simulation garaynay horta timeka waa registrationka ama diiwaangelinta ayaan halkan ka sameynaynaa. Marka okay, horta simulationka no off garay horta, sababtoo waxaa waaye wixii diiwaangelin inaad samayso waaye, marka registration inaad samayso waaye. Halkan kee marka waxaa leeyahay marka timeka u bixi, meeqa u bixinaya? Marka waa inta halkan waxay siinaya marka 5 second, 5 second. Okay dheh. Markaasi midkan kalena waxaa waaye markaasi 7 ec, markaasi asina 7 second. Waa waxa wixii rabaa marka inay isbedelaan xoogaar, inay 7 iyo 5. Kii hore waxaa 7 ah, kan waxaa waaye kii hore 5 oo ahaa, kan 7 aan siinaa. Marka waa kana asin haddeer. Marka waxaa waaye registration aan sameynay ama diiwaangelin aan sameynay. Waxaan leenahay marka simulation haddaan leenahay markaasi, okay, simulation. Okay, waa kana. Haddeer markaan taabto, ii sheeg adi, switchkan oo on switchka ah la soco, waa halkan bus barkan haddeer dabka uu joogaa. Marka supply halkan dabka uu joogaa. Marka halkan markaan taabto, iska markii 5 second ka ba'di, macnaa ka ba'di waxaa shidmaya markaasi Q1 aa shidmaya. Fiiriya, waa kana, halkan count inuu sameynaya, fiiri, 3 inuu sameynaya. Waxaa shidmaya 5 second ka ba'di kana shidmaya, waa kana. Iska markii waxaa soo shidmay leerkii, waa kana. Halkan waa Q1 kii, waa kana, intana ku ogaan kartaa, waa kana, halkan waaye. Kadib marka waxaan rabaa marka in kan aan dami. Marka kan waa kan. Haddana waxaa leeyahay markaasi asina waxaa leeyahay 7 second ka ba'di, waa Kan iyo off garay, waa kan off delay timer waa. Markaasi timerka wuxuu leeyahay 7 second kabacdi waa kana, kan waa off garaysamay. 7 second kabacdi waa kana, waa off garaysamay. Okay, mar kale aan kusoo celino. Ogo horta marka hore waxaa leeyahay markaas switchka on switch markaa saan u taabto, waxaa shid maayo maya. Timerkii iska marka wuxuu sameynaa counting, tirin uu sameynaa 5 second. Waa kana, waa joogsid 5 second kabacdi. Marka waxaa shid maayo leerkiyaa shid maayo. Okay, leerka waa shidmay. Leerka markuu shidmay, haddana waxaa rabaa marka inaan off delay timer isticmaalo. Off delay timerka waxaa waye markaasi wuu daaran yahay, wuu daaran yahay. Hadeer waxaa waye 7 second ka bacdi waxaa damaayo waa leerkana damaayo. Waa kana, fiiri, leerkana damaayo, fiiri. Waa intaas waaye. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Cashirkeena maanta wuxuu ku xisaabsanaa waa laba shay: sidee loo sameeyaa on delay timer iyo off delay timer. Tusaale, waxaa rabtaa motoorka, waxaa leedahay marka motoorka waxaa rabaa inuu shidmo 5 daqiiqa ka bacdi inuu shidmo. Sababta waxaa sameynaysaa marka count, maxaa sameynaysaa marka? Waxaa waaye sheeg adi limit aa sameynaysaa. Marka limit waxa waaye marka limitkan inuusan idhaaf maro. Maxaa ka sameynaya marka limit? Waxyaala waxaa isticmaalaya marka timer isticmaalaya. Marka timerka marka waxa waaye controlling ka sameynay oo programming PLC. Waxaa leedahay markaasi laba motor, tusaale, suppose laba motor ku taal, kasoo qaad laba motor ku taal. Waxaa leedahay markaasi, okay, motorka koowaad waxaan rabaa inuu 5 daqiiqa ka bacdi inuu ishidmo. Inuu ishidmo micnahees waxaa waaye marka meesha waxaa jira markaasay wax registration ugu sameyn doonto. Maxaa waaye markaasi waxaa adeegsanaya marka timer adeegsanaya, markaas saacad ayaa adeegsanaya, timer ayaa adeegsanaya, markaasay saacad adeegsanaya. Saacadaasay waxaa leedahay markaasay, okay, laakiin timeka oo saacadaas ka adeegsanayso registrationka ama diiwaangelinta maxaa ka sameynaya marka? Waa kana, halkanaa ka dhacaysa markaasi. Halkan waxaa leedahay markaasay 5 second ka bacdi waxaa rabaa inuu motorkan inuu ishidmo. Haddana fiiri, aan kusoo celino. Waa kana, 5 second ka bacdi, hal, labo, saddex, afar, shan. Waa kana motorka waa shidmay. Waa kana Q1 kan waa shidmay. Waa kana motorka. Marka 5 daqiiq kabacdi motorka shidmay. Okay, waxaa leedahay marka, okay, waxaan rabaa marka haddana kanaan sharxin, haddana off delay markaan sharxina, waxaa leedahay motorkan, waxaa leedahay markaasi hadda wuu ishidan yahay. Hadda bal sugaya marka halkan. Okay, hadda waa ishidan yahay marka motorkan. Waxaan rabaa motorkan 7 daqiiq kabacdi waxaa rabaa inuu motorka idamo. Already qalabkeyga ama alaabteeda waa samaystay. Alaabtii wixii waxaa isku aadisay inay 7 daqiiq inay samaysan karto. 7 daqiiq marka adiga alaabtii aad samaystay ama howsha aad dhamaystay, waa motorka waa ma u baahan maanaa, howshaada waa ku dhamaatay, motorka waa isdeminaya markaasi. Okay, sidee ka dhacay marka? Waa kana hadeer, waa kana saan uu leeyahay markaas. Waa kana hadda fiiriya, 7 daqiiq kabacdi motorkan waa shidan yahay. 7 daqiiq kabacdi uu damaa marka. Waa inta halkan ka fiiri marka, waa shan, lix, toddoba. Waa kana, fiiri, motorkan wuu dami. Waa kana. Asxaabta sharafta leh, waa cashirkeena PLC programming, waa cashirkii saddexaad PLC programming. Runtii cashirooyinkan way socdaan. Asxaabta sharafta leh, mar kastana waxaan jecel lahay cashiro xisaabsan electrical electronic engineering qaybteeda kala duwan ayaan soo dhigin doona, soo dhignaa pagekeena ama channelkeena iyo pagekeena baa soo dhignaa Somali Tech Lab. Runtii waxaan idinka codsanaa inaad noo samaysaan subscribe, like, share, insha Allahu tacaala commentina kasoo bixistaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.